Taageeri jirno. Soomaali oo dhan waa isjeceshaa. I love all the Somali. Haddii laga reebo shanta shuuba iyo shuruushuurta, calool weynayaasha, jaakada weynayaasha, manaxayaasha, manaxariisayaasha, yaa khaa'ina wadaniniyaasha beecsaday dalkii iyo dadkiiba iibsaday. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu ka cabsanayo ama Soomaali uu u turayo, yaa Kenya qaadkiisii baan xiray. Kenya xanjo afkay ka saaraysa. Kenya qaadkiisii, qaadka Kenya baan halkaas ka xiray oo kii Etoobiya walaalahayaga. War dictator baa tahay, war qaa'im baa tahay haddaad sheegato libinta badda Soomaaliya. Soomaaliya waa wada ogtihiin, Soomaaliya waa wada ogtihiin. Libinta badda Soomaaliya waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Warqaddii ugu horeeyey ninka qaaday oo heeggeeya libintiisa ha loo qiro Soomaaliya. Haddii kale soomaa shuruushuur baad noqonaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa iska lahaa. Dadkii ka dambeeyey in xoogga la saaro, dadkii lagu eedeeyey inay dhacaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo badda bay iibsadeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah dadka badda inuu soo laabtay u fallahayd. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiidaa ka mid. Dadka libintiisa lama xiqiro. Cumar Cabdirashiidaa ka mid ah. Se waxaa garteen maaha. Haddaad isku daydaan nabar iyo naxdinow, ma naxdaanoo ma naxariisataan, waa tuuxdaanoo tiixdaan. Yaa idinka iyo balballaarkiinaba baastrinya. Haddaad isku daydaan inaad tirahdaan badda Soomaaliya annagaa ka dambeynay, Farmaajaa ka dambeeyey, dhuq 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 dhuq, no more aan ku yidhi Farmaajo, no more. Haddana tan laysku haystaa waxay tahay doorashada Soomaaliya maxay u dhici weysay? Maxay doorashada Soomaaliya u dhici weysay? Still aqalka sare aan weli lasoo dooran. Still, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanadii baan lasoo dooran aqalka. War waxaan ku idhi meeshaan hore idinkugu sheegay, horay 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 idinkugu sheegay meeshaan doorasho wax la yidhahdo inaysan ka soo soconin. Meeshaan wax doorasho la yidhahdo inaysan ka soo soconin. Soo waxaa garteen maahan. Soo yaacna Allah shaydaan ku yaale. Hadday soo wada yaacayaan habrihii xumaaya, salalka waaweynaa, bidoodka ahaa, balballaarsanaa. War waxaan idin yidhi Soomaaliya guul iyo gobonnimo. Waa guulaysanay maanta, baddaasaan ku guulaysanay. Midda kaleetana nimanka halkaa Gaalkacyo isku qabtay oo la leeyahay, anuu horaa idinkugu sheegay, reer Mudugow, reer Mudugow, waxa soo socda iyo webiga keebaa weyn? Waxa soo socday webiga keebaa weyn? Nimanka dhaawacan iyo nimanka dhinta, horta inta dhimata Allah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Labada dhinacba Gaalkacyo, labada dhinacba nimanbaa afka isku soo duubta iyo ciidan baa kala shakiye iyo FIFA Farmaajo ku leeyahay. Fatada hooyadaa wase ka bax meesha, naayaa, ka bax meesha. Habraha xunkaa qurunka ah naano haddaan arko habraha xunkaa, wallaahi bilaa xasaasiya ugu kacda. Naaya, wax danbaa soo qoran. Fiifadaadii fiifadaada maahane. Faadu ma rasuulaan kuu baryay salka ka dhace. Fiifay ku leedahay. Maxaa FIFA ah? Naayaa, ka bax meesha. Farmaajo FIFA ha orano, god Allaha ku rida kaase. Soomaaliya meel daran buu ka riday iyo reer muskiise. Naa Soomaaliya meel daran buu ka riday. FIFA iisoo qoranaya, wallaahi block baan ku saaraya, block baan ku saaraya. Shuubaya shuubada kala jira, shanta shuuba iyo shurushuurtaad ka mid taha. War wax Farmaajo la yidhaahdo meeshaan ma jirto, wax FIFA la yidhahdana meeshaan ma jirto. Waryaa, iska eg gidaarada. Naa naagii haddaad soo gashaan halkaa FIFA tii soo qorta, block ha usoo diyaar garowda. Halkaa wax Farmaajo ammaantiisa ah oo halkaa ka arki karaa ma jirto. Soo waxaa garteen naagaha xunkaa ee shurunshuurtahay, kuwa Puntland ay u daran yihiin, wada baktijiidka, wada baktijiidka, wada rimoodyada jiidaya, wada candhameedlayaasha ah. Halkaa naagti soo gashay, siilka hooyadadan ku wasaya, kalaabiya kalaabtu dhashay, najaasada ah. Naagtaa naag tagtay weeye, acalaabiin ku yaale. Qabyaalad baa idinka dheekaysan, eeye eydu dhashay aaran jaano. Idinkana waxaa idin leeyahay albaabada aad Garow aad ka dhammayseen joojiya. Nacalad yahay waxishoodow ma ahane. Waxaan ku idhi habrahan baallaha waaweyn car waatay halkaa wax ka soo qorta israa reerihiina wase eeye eydu dhashay. Axshiixaya maaha nacalada. FIFA Farmaajo ay ku leedahay iyadoo halkaa Garowa fadhida. Maxaa FIFA Farmaajo ku tiri? Ha noolaanoo ha baktiine, balaaya kugu dhacday. FIFA Farmaajo maxaa ku tiri naaya? Muxuu kuu siyaadiyey? Muxuu kuu keena? Sariirtuu riyo kuugu yimid naaya, baastarad yahay.
Naa ka bax meesha. 99 waaridkaagaa was ilaahay dhiladu dhashay. Laasacaanay joogtaa oo halkaasay joogtaa, halkaasay fiisa ay ku leeyahay. Dadka masaakiinta saa usoo qaxisaan waa taqaaniin. Dadka masaakiinta reer Laascaanoo saa u dhacdaan oo guryahooda iyo hantidooda aa uga dhacdaan, maa tiraahdaan boob baan wadnaa, boob cad baan wadnaa? Maa tiraahdaan boob cad baan wadnaa? Maa tiraahdaan? Soomaalina waa idin wada aragtay maanta, waxaa tihiinna waa nil wada arkay. Adkaysi yeesha, adkaysi yeeshaan ku yidhi. Baranbarada halkaa fadhidana wuu baxayaa. Farmaajo waa baranbaro. Baranbaro ma taqaanaa? Farmaajo waa baranbaro, dhilqaha hula weye, hule hule hula weeye. Wuxuu yahayna malaha. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan karti lahayn, baawarna uusan lahayn Farmaajo, baawar inuusan lahayn. Haa, habar yar Fartuun Aadan Fartuune, Farmaajo wax baawar la yidhaahda ma laha. Soo xagarteen maan wuuna baxayaa. Reer Laascaanow, idinkuna sumcad xumo iyo aayo xumo halkaas soo dhigateen. Dadka masaakiinta ee aad boob hantiyeed aad ku samayseen, maatada aad dhacdeen, umula doox baa tihiin, umula doox. Reer Laascaanow, umula doox baa tihiin. Uurbuus iyo uurbuustu kala jirin. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba wuxuu yahay taariikhdaa qoraysa. FIFA Puntland, FIFA Puntland baan lehay. Puntland Majeerteeniya iskale. Mar walbaba gob waxaan ku nahay oo gobi gobi dhashay aan ku nahay oo gob aan geedkeeda la gaarin aan ku nahay. Waxa weeye maatada annagu ma taabanno, laakiin canaasiirta korkaa laga soo diro hoos baan u dirnaa. Ma taabanno maatada, ma taabanno mayeeraanka, ma taabanno, maxaan ku yidhaahdaa, maxasta ma taabanno. Laakiin eyga eygu dhala qanjiiraha weyn lo annaga noo soo shaqo tegey oo dadka iyaga laynaya, qabriga hoosaan u diraynaa. Kii soo daba kacana waa lagu darayaa. Soo waxaa garteen maahan? Ii sheergareeya. Soo waxaa garteen maahan? Waxa weeye reer Laascaan taariikhdaa qoraysa. Maanta intay dadkii ay qaateen ay soo barakiciyeen, soo barakicitaankaas waxa weeye waxay ugu dan lahaayeen inay hantidooda ay dhacaan. Hooyooyin 30 sano ilmo meeshaa ku dhashay oo ku qangaaray oo ku waxbarta oo ku guursado ku ilmo dhalay, hantidoodii maalin cad baa laga soo qaxiyey. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. War qofka haddaad necabta xataa jaanis baa la siiyaa. War heedha, jaaniskaas qaado, waxaaga xaraasho. Iban hadda markaas xataa jaanis la siiyo, waxa weeye markaasoo jaanis la siiyo xataa waxa weeye weli waa dulanta. Laakiin dadkaa sida aracarbaadki gaari gadaal kaga soo guraysaan. War reer Puntland oo dadkaa u naxariista oo wixii qanshiiro weyn aad ku aragtaanna sii tarxiila, baabuur soo saara, anaa idin leh, nin ha noo reebina maatada. Laakiin waa inaad maatada aad dejisaan weeye. Nimanka waa balaayo. Hadda haddaad asxaan uf gasho, berri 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 qarax buu iskugu kaa soo rakibaya, adigu isku kaa soo qarxinaya. Balaayada looga wada sasay waa waxaasi. Maatada in la taabto, hooyadii, dhallaankii, carruurtii, ilmaha maaragta, dhallinyarada in la taabto, no way. Waxa weeye Farmaajo waad ba'doo waad hoogtay. Muqdishadii aad ku nooleedba halkaa waa kuwa mootooyinkii hadda la iska degsanayo, mooto iskaafadii ay ilmaha maaragta dhallinyarada tahriibta ay uga baaqdeen. Amnigiisoo Muqdishoa sugi weyday. Markaasaad heeg baan soo badbaadiyey iyo waxaadan shuqul ku lahayn baad Farmaajo aad ilkaha suranaysaa. Soo waxaa gartay maan weligii idinkoo Farmaajo FIFA ku hayuu tegaya. War wallaahi inuusan soo laabanayn Farmaajo hadduu malaa'ig noqdo, inuusan soo laabanayn. Soo waxaa garteen ma? Doorashadii baa kuu soo hartay, doorashada Soomaaliya kuu soo hartay. Soomaaliya doorashadeedii maxaa ku dhacay? Maxay tahay cilladda ku timid? Maxay tahay cilladda ku timid? Yaa sheegi kara cilladda ku timid? Waxay tahay labadii sano oo Farmaajaa socota, ciddii qaylin lahayd iyo ciddii boodi lahayd, labadii sano oo Farmaajaa socota. Laascaano AMISOM bay rabaan inay ka soo dejiyaan, Hargeysay u socdaan. Hargeysa laakiin waa horay ka tashatay oo jaakada ka soo jaakada biray ka soo xirteen. Reer Somaliland miyay ku dhacaan? Reebtigay, wallaahi bilaahi tallaahi, xabad bay futada idinka soo gelinayaan idinkii AMISOMtiin iyo miladiin iyo quuqda aad meesha ku haysaan. FIFA Somaliland waxa weeye Soomaaliya. Marka doorashadii maxaa ku dhacay? Waa saasay yidhaahdeen. Haa, AMISOM baa laga soo dejinayaa bay yidhahdeen Laasacaano, oo waxaa lagu weerarayaa bay dhaheen, Hargeysaa lagu weerarayaa. Muuse Biixi baan soo qabanaynaa bay ku leeyahay. Riyaad ku soo qabanaysaan Muuse Biixi, isagoo intaa ka tabar iyo taag liita Siyaad Barre soo qaban waaye. Farmaajo maxaa tanoo dabaabaad u wataa soo qaban kartaa? Kartidaa ma leedahay? Soo waxaa garteen maahan? Maxaa kuu saaray?
Doorashada Soomaaliya maxay u dhici weyde? Doorashada Soomaaliya waxay u dhici weyde, anaa hadda idiin sheegaya, waxay u dhici weyde Farmaajo wuxuu yidhi 2 years baan joogayaa, 2 sano oo extension ah baan joogayaa Soomaaliya. Waa la iswaalay, cirkaa la galay, dhulkaa la galay, halkaasaa la booday, waxaa la keensaday, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Badbaado Qaran baa soo gashay, halkaanaa soo galay. Waxa weeye, laakiin still asaga arrintiisii waa ka dhabeeyey, because bishii 10aad baa lagu ballansanaa, 10keedii oo shalay ahayd, maya, 10keedii oo 4 beri ka hor ahayd baa lagu ballansanaa inuu maaragta doorashada waddanka ay ka qabsoonto. War hadda doorasho qabsoonta iska daaya, xildhibaano xataa ma haysaan, xildhibaanadii aqalka sare oo kaamila ma haysaan, xildhibaanadii kale iska badaaya. War Ilaahay amarkiisa, waxa weeye sannadii baa dhammaanaysa. Waxay doorashadu hadda idiin sheegaya, doorashadu waxay xoogaa ay bidhaanteeda soo yeeraysaa sannada dambe, February, January, February, April, March, June, July, dhulkaas tag, dhulkaas tag. Farmaajo taladii dalka wuu dhaafiyey Soomaaliya, wuxuuna gacantooda ku celiyey UN-ta. War yaa reedba UN haddiiba dalka ay qabsan lahayd, yaa reed. War ninkan Kampala account ayaantii ra'iisul wasaaraha laga qaadayay Soomaaliya waa xasuusataan. Ninkaas sidaanoo kale, sidaasoo kaleeto in ra'iisul wasaaraha looga qaado ma ahane, oo sidii ra'iisul wasaaraha looga qaaday madaxweynenimada hadda uu fillada uu ku dhex waasho looga kiciyo maahane, wallaahi inuusa tegayn, anaa idiin sheegayo. Soo garteen maahan? Soomaaliya guul baan leeyahay, badaan leenahay iska daaya. Wallaahi bilaahi berri aan leenahay taaka inaysan qaadan karin, walaa Etoobiyaan qaadan karin, walaa Kenyaan qaadan karin. Labada cadow annaga aan leenaho ugu horreeya waa labadaas. Marka hadduu intuu tegey oo yidhi Farmaajo Itoobiya waa walaalahayaga, Kenyana waa cadowgayaga, asagay u taallaa. Soomaalida kolay Kenya u roon, taasi aniga ogaal weeye. Businesskeenni baa yaalla, cududii baa taalla, Soomaali oo dhan baa taalla, qaxootiyadii oo dhan baa yaalla, wax walba halkaa taalla. Farmaajo mayeeraanow, adii ilmaha sabigaa dhashay, wallaahi inaynaan waxba isdhaamin. Ina Qooqaani, ina Qooqaani. Farmaajo still asagaa waxa weeye wuxuu yahay madaxweynihii iska dhigaya, inuu madaxweynihii yahay iska dhigaya. Farmaajo still inuu madaxweynihii yahay buu iska dhigayaa. Marka wuxuu xil hayana ma lahan. Ninka Rooble ahana Farmaajo waa nagu sii daayey, wixiisii baa la socday, waa nagu sii daayey. Tala ma lahan, tusaale ma lahan. Marka waxaa idiin sheegayaa, meeshaan doorasho ka socotaa ma jirto. Waa la heshiiyey, meel walbay ka heshiiyeen, waxa weeye dhinac walbay ka heshiiyeen. Soomaaliya idinka idiin taallaa, idinka ayay idiin taallaa. Maasha Allah wey, waaba arrin farxadeeday hadday UN ay ku dhawaaqday inay la wareegayaan doorashada. Yaaba heli karaba Soomaaliya waddadii nabadday cagta saaraysaa. War ninkan wuu qalab aruursaday. War ninkan hadda waa kanaay Octoobare adaa lahaa car xarakaad suubi Farmaajo, ama habar soo toobar ee ay sarkaal ka soo dhig, ama dhoocil yaroo awalba koolista ahaa soo toobar ee sarkaal ka soo dhig, aday kuu taala. Wallaahi Octoobare aadaa lahaa dictatorka Siyaad Barre second minute baa lagu saaray. Shalay Soomaaliya oon waxba ahayn baa saadhay. Haddana UN hadday tiri waa arkaynaa. Kaadi badana waa loo gogol badaya. Anigu waxaan jeclahay Soomaaliya in la badbaadiyo, dictatorkan laga badbaadiyo, dictator dambena aan noola kugu dhiibin. Iimaanka Allah ka qaadee meel walbay joogaan. Waxa weeye dictator wey ninkan. Soomaaliya yaa hagi kara? Soomaaliya yaa wadi kara? Nin qalbi adag oo qalbi jilicsan, marna qalbi adagoo cadowga naga celiya, Itoobiya iyo Kenya hilfaha u qaada. Siyaad Barre wuxuu ku dhaamay ninkan, wuxuu doonaba ha ahaadee, xuduudaha iyaga lama soo geli jirin, looma soo dhowaan jirin, waa nala ka baqi jiray. Libaaxa Afrika nala oran jiray. Afrika Soomaalidu waa libaaxa Afrika nala oran jiray.
Haatanna intuu sii tugtug yiraa, hud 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 hud, isagoo leh bahalkii hudhudka ahaa, isagoo sii ordaya buu halkaa Abiy Axmed buu dalaq u leeyahay, markaasuu isku dhejinaya hag. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abiy Axmed maanta asagay ka shidan tahay. Hadduu kugu soo waaniyo ku yidhi Soomaaliya waa la qasaa oo waa la xukumaana, Soomaaliya waa dad waxay u badan yihiin dad waalwaalan bay u badan yihiin, aan xukunka ogolayn, xoogga dadaan ogolayn bay u badan yihiin. Wallaahi inaanaan xoog yeelayn, oo bilaahi aanaan xoog yeelayn dictator ina Farmaajo, oo tallaahi inaanan xoog yeelayn intuu wiil Soomaali oo damiir leh uu nool yahayna inaadan kursigaa ku fadhinayn. Waana ku faraxsanahay. Thank you, haba Fartuun Aadane. Waxa haddii ay maanta ay run maaragta arrintaa ay rumowdo oo UN uu la wareego oo baarkan baa istaagayaa ninkaa aqanqaniinaya. Waayahan oo dhan baa ka mashquula. Saagsaa guriga uga soo baxay, saacaddaana soo gala. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadda iskale. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Haddaa gurigaaga naba timaado, Ilaahay baa lagu xamdi naqaa. Isagaa qafuur raxiino, shalay shayaadiinba kaa soo xijaaba, gurigaaga nabad kugu soo geliyey. Soo waxaa garteen maaha. Naagta hadday wax difaacaysana, naagta hadday wax difaacaysana, Soomaaliya waa idin salaami, soo dhowaada. Samsam Dayax waxay tiri TikTok baan ku jiraa. Siyaasadda Soomaaliya amniga hadday la wareegaan, Aadan Fartuuna, waa iyaduna way fiican tahay. Electionka, war dadka election xataa ma dhaqaajin karaan. Wallaahi election inaysan dhaqaajin karin. Octoobar baa hadda la joogaa. Bal madaxweyne la doortay iska daaye, madaxweyne la doortay iska daaye, miyaa hadda la hayaa situationkii oo doorashada lagu geli lahaa xataa miyaa la hayaa? Kismaayaa lagu shirayaa, Muqdishaa lagu shir badana oo shir badana oo shirar badana oo balaayo badan oo inay sii socdaan, inay diyaarad sii saarnaadaan, oo kii Puntland haysta xataa wakaas halkaasuu kusii dhookeysaya, diyaarad personal buu ijaarinaya. Farmaajaa baxaya, diyaarad personal buu ijaarinaya. Rooblaa baxaya, diyaarad personal. War qof walba oo madax halkaa ka soo noqda, see caloosha kuu weynaataa weeye oo keliya. Qof walba oo madax halkaa ka yahay, seebay caloosha kuu weynaataa? Seebaa wax u dhisataa? Seebaa wax u heshaas? War wallaahi hurbaad ka qaadaysaan. War Ilaahay koroonadan wuxuu u keensaday oo kud iyo kortob u keenayaa nin walboo calool xun, nin walbo insaannimo aan ku jirin, nin walboo munaafiqnimo ku jiro. Ilaahay koroonadan wallaahi inuusan dheeldheel u keenin. Ummaddii baa lagu sifaynaya. So Ilaahay subxaana wa tacaala, nebi waayihii horaa lagu leeyahay, asxaabihii ummadda waa la halaagi jiray. Laba diiqoo isdagaaloo laysku fiirsadaa ummadda Ilaahay la halaagi jiray oo gab lagu siin jiray. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, fadlinaa waxaa weeye nabiyuna Maxamed, muxuu yidhi? Ilaahay muxuu ka codsaday? Wuxuu ka codsaday: Ilaah, ummadayda haygu adduunka ha ku rogin. Iyagaa iskeenaya, iskeenitaankii baa lagu jira. Koronaa la keenay. Korona waxay tiri habartii maama Futo iyo Sabiil ee Kanada joogtay, naagahan balballaarka ee futooda weyna, habarta xunta ayadoo addoonta ayadoo anigii soo caayaysay dani, annaga ilmo adeero, annaga weligeyba halkaas maalin walba halkaa taad kasoo tiraahda. Naayaa, danahaygana waa wataa naayaa. Yaa I work own businesskaygaan mar walba aan ka shaqeeyaa. Soomaalinimana waan jeclaa. Nijaasadiiyo nijaasadu dhashay, kaali xaddaa kaadida weyn weligay kaa daba harmayo intay noloshaydu, intay nolol igu jirto. Saaxa gartay maaha. Intay caayiyeen oo cid walba caayaysa Puntland oo cid walba caayaysa Siciidani, maxaa uga celin weyday? Maxaa uga celin weyday haddaad karti leedahay? Marka aniga sabiishaasa igu soo kala waraysay, karaahiye karaahiyadu dhashay, kaalxadda ah. Naagoy, naagtan naag sabiil kusoo kala wartaa uma baahna. Waxaan ka hadlayaana wixii aniga maskaxdayda ka soo baxaan ka hadlayaa. Haddaan shalay Dani aan difaaci jirana, maanta aniga weeye naagta karbaashaysa. Dictator uma baahnin. Naag haddaad tahay, bannaankaa soo bax, kaalilkaa dhaadheer soo suro.
Oradoo daandiista taga, goosaha orod soo samayso, walkaa iska soo nadiifi, garaaba saa u cunaysa eberaad ka dhigtay. Soo waxaa gartay maahan. Waxa weeye n n n n waxa weeye markaan arka naagaha xunkaao, qurunkaao, baastarintaao, wada disindiskaao, keliyaha weyn, qolqolada waaweyn, naarada jiimka badso, meelaha la soo taagnaanine, oradoo jiimka badsanaya, kalkalo weyn. Siyaasadna wax kama ogi dani. Haddaad cid ka difaacaysa habartaan Maama Sabiili, Maama Futo iyo Sabiilo Canada joogta, intaasay kugu jirtaa joogta baad ka difaaci lahayd. Cid walboo haysata isagoo saas oo ayaga wada keenaan maalin walba caayaanaad ka difaaci lahayd. Karaahiye karaahiyadu dhashay awalba naagaha anay igaga heebeysan jireen, maantana cid walba saa u jiidaysa waa aragtay. Fartaha ku gasho. Fuck you naya, maada fakarad baa tahay. Soo waxaa gartay ma dani shalay haddaan difaacayay inuu dalka iyo dadka u roon yahay baan difaacayay. Taa waa inaad ogaataa. Maanta haddaan kasoo jeestana inuu dalka iyo dadka midna u roonayn baa uga soo jeeda. Waa kuwa albaabada la baxaya Garowe, albaabada kala baxaya Boosaaso inta u dhexlaysa. Adduunku waa ayaga wada burburkaa. Puntland haddii la fiiriyo, Boosaaso kasoo bilow ilaa Garowe ku keen, waa ayaga wada burburkaa. Wadooyinka oo dhan eberka ah, waa tan aan la mari karin, biriijyadii oo dhan ay wada go-een. Daldhis baa ugu dambeeyey, Cabdiweli Daldhis baa ugu dambeysay dhul la dhiso. Meelo Garowe dhexdiisa hadba laami blood, hadba blood, hadba blood, kanaa la goynaya, dhuq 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 dhuq. Kii xumaa ina Shira Abgaalka, dhuq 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 dhuq, waa sii taagan yahay, waa la goynaya, xarigaa laga goynaya. War balood balood maahan. Aawa wadadii u dhexaysay Garowe iyo Gaalkacyo u dhexayso intaasoo kunturaad lagu qaatay? Aawe? Shalayna Aaranjaan baa nagu leynayay Gaalkacyo. Maantayna waxa weeye markaa sirtii Aaranjaan aa ogaanana, Garacad dhul hebel baa ku leen intaasoo mitir. Aaranjaan iyo guddiga xunkaa uu soo doortay, uu dictatorkan Dani uu wato, shalay markuu Garacad uu ka degay lahaa shuraakada ogolaada, yaa shuraakada ogolaada markuu dhahayo, insaan oo Aaranjaana wallaahi inuusan koob riyaal ka qaadeen. Haddaa Garooba unukaale ay usoo wada galeen, lifeka usoo wada fadhiisteen. War nin walbaba meeshuu joogo ayakaa iska leh. Ha cid walbana waxaan leeyahay, Boosaasay jidadkiina iyo waddooyinkiina cashuurihiina ku dhista, kula xisaabtama dowladda hoose. Gaalkacyaa sidoo kale, Qardho sidoo kale, kula xisaabtama nimankaaneeto. Waa in lagula xisaabtama. Xisaabi xilmale waa ayaga ka dhacdaa. Ninka ina gumeedka, ina gumeed ku dhalay, ina Shira Abgaal, ina Shira Abgaal tuuggaa wey. Ninka cashuuraha intuu nuuca ka siiyo sariyaalna u dhisin guriga u weyn oo qasriga ah. Waxaa la yidhi haa waa villadii, maxaa la yidhi, haa waa haa, maxaa la yidhi loogu magac daray guriga? Waa villadii yarayd, waa meeshii madaxtooyadii yarayd wey, madaxtooyadii yarayd. Gurigaa intaasoo lacag xaggaa keentay? Ina Shira Abgaalo intee keentay? Khaanyo Siciidani iyo halkaas wixii soo dhaca badda Puntland marta, badda Puntland marta, maraakiibta sharci darrada ka kulumaysata 3dii bilood ama 6dii biloodba hal mar bay 4 milyan kusoo shubtaa akoonka ina Shira Abgaalow bay kusoo dhacdaa. Waa adiga waxaas. War muslimka, war dadka u naxariista, reer Puntland ha loo naxariisto. Cid walbaba meeshay joogto waa inay naxariisay ku heshaa. Thank you, Samsame. Ii share gareeye, ii share gareeye. Waa inay naxariisay ku heshaa. Muqdisho waa aragteen dictatorkan xunka ah ee dhagoolka ah. Dhagoolkan waa aragteen Muqdisho. Ina Farmaajo waad aragteen. Haatan waxaa la keenay mootadii ciyaalkii yaraa, mootada oo maaragtay xaafadaha iyo meelaha uga shaqaysanayay. Koox baa usoo baxday, koox burcadaa usoo baxday oo gadii Galbahaarey ka timid oo bistoolada wata. Cunugii waa la raab garaynaya, istaag baa le. Haddaan la istaajin afka hore wey, waa la tooganaya Muqdisho. Kawar bikbikiyay wataan, saddex lugoodkii ay wataan, ayagoo saddex iyo afar ay kasoo deganayaan, way raab garaynayaan cunugii oo mootada iska wataa. Ma dhalinyaradii haddii kow inay tahriibtaa? Ma inay tahriibtay rabaan? Qaar Etoobiya oo Eritrea uu ka iibsaday, qaar hadda Muqdisho lagu baabi'inayay noqonaysaa. Meel walba baaba iyo hoog baa ka socda iyo burbur. Ilaahow Farmaajona naga wad, Dani iyo Aaranjaanna Ilaahow naga wad, faraj qaar qaba Allaha noo furo. Soomaaliya intaa ku ducaysta. Xisaabi xilmara markii la yidhaahdo, yaan la xumaynin. Xisaabi waa tan laysla xisaabtamo. Haddii laysla xisaabtamo oo xisaabi ay timaado, waxa weeye qof walbo saas u gilgilinaya.
Aawa kuwii Farmaajo hadda taageeri jira? Maxay ku taageeraan maanta? U jeeda kii basaxiirka ahaayo, maxaa la yidhahdaa, Mahdi Guuleedkii. Guul, guul dowladda Soomaaliya, guul dowladda Soomaaliya. Soomabadda Soomaaliya waxa soo celiyey nin walba aqoonyahana oo qalinkaa ku dagaalamaya soo celiyey. Nin walba aqoonyahana oo wax bartay baa badda Soomaaliya soo celiyey. Aawa gabdhihii? Aawa gabdhihii u rafaadayay? Aawaye? Maa soo hadal qaadaan? Farmaajo badda Soomaaliya wuxuu ku darsaday ma laha, wuxuu ku darsaday ma lahan. Soomaaliya waxa weeye horey waxay ugu socon weyda ama horey aan ugu dhaqaaqi weyne beentaan barannay iyo maaragtay n n n iyo ninkayga difaac baan barannay. Ninkayga difaac, kaygaan difaaca, kaaga ii cay. War kulligood waa wada caynaynaa. Wixii xun waa soo qaadaynaa, waa caynaynaa. Halkaa miiskaan soo saarno kii ugu talagala maaragtay kii ama naagtii soo oroda ama dabacdeeta, haa, ninkan waa in adeerkay, kan waa in adeerka, ama ninkii yidhaahdo, wallahi isaga naftirkiisa waa la karbaashayaa. Ninkii Soomaaliya la arko inuusan horay u wadin waa in la iska celiyo weeye. Absolutely, taasi waa 100%. Soomaaliya nabad ma taalo, Soomaaliya nabadi ma taalo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, 100% Muqdisho wax nabad la yidhaahdo ma taalo. Dadka inta hadlaya oo soo sheegaya social media ama soo duubaya balaayada arkaan soo duubaya, intaa la arag baa badan, inta baaba'aysaa badan, inta la dulmayaa badan, inta gabaroo la xoogayaa badan. Aa Muqdisho shalay waxaa lagu xoogay waad aragteen. Daraad maalintii dhawood waxaa lagu xoogay gabar 3 sano jirtaa lagu xoogay. Nimanka xuxunka ah Gorgor baa xoogay. Waa waxa weeye waa ciribtir Soomaali baa meeshaa ka socota. Aargudasha ilmihii yaraa xataa aargudashadaa gashay, ilmihii yaraa aargudashadaa gashay. Bal gabar 3 sano jirta masabiil bay leedaha laga fuulo? Xaggee laga maraa? Waa saqiir ayadoo dhanba gacantaasay leegtay. Xaggee laga maraa? Iimaanka Alla idinka qaad. Waxaasi waxay ku tusaysaa dowlad la'aantay ku tusaysaa. Waxaasi waxay ku tusaysaa sharci la'aantay ku tusaysaa. Waxaasi waxay ku tusaysaa kalsooni xumada meesha ka jirtay ku tusaysaa. Nin walbaba wuxuu samaynayo bil astaagiisa ku samaynayaa magaalada Muqdisho. Nin wuxuu leeyahay nin kuu soo qabanaya ama kuu maxkamadaynaya ama kuu dilaya meeshaan ma joogo. Al-Shabaabkii dadka madaxyada ka wada toogan jira aawa? Yaa dilay? Muqdisho way ku wada xaraysan yihiin. War reer Puntland oo nin walbo Al-Shabaab aad soo qabataa, intaa kurkaa ka gooya. As'alakum billah, intaa kurkaa ka gooya. Alla soo qayliyo, innagay naga dhasheen. Muqdisho yaa loo gudbiyaa? Muqdisho markaad leedihiin Muqdisho ha lagu maxkamaday markaad leedihiin, yaa loo gudbiya? Ma ninkaan dhimirka ka xanuunsan baa loo gudbiya? Shalay Al-Shabaabka annaga aan u dhiibno Puntland laga dhiibay oo ay ku wareejisay dowladda Puntland, ay ku wareejisay Farmaajo, aan inta la soo hubeeyay annaga dibna lakugu soo celiyey. War waxaas dambe ma dhacayso. Constitution baa laga soo saaray. Dowladda Puntland waxay ka soo saartay sharci aad u adag ay ka soo saartay. Ninkii Puntland wax ka gala oo daaqal Puntland dhib ka geystay in bartooda lagu toogto, lagu maxkamaday. Aadaale aadaale Farmaajaa loo gudbinaya. Farmaajo dib buu kuugu soo hubeynaya. Waxa dabka ka wada, maxaa layahay, Galgaduud waxa dabka wada waa asaga. Haye, Qorqoor afduubkuu la jiraa, qolada argagixisaduu la jiraa. Wuxuu culummada u laynayo qolada argagixisaduu la jiraa. Farmaajaa wataa. Waa inaysan dab meeshaas ka damin oo nabadi aysan ka dhicin baa loogu talagala. Qoojo Dagaari kii nabadaynayay buu ahaa oo Mudug labada dhinacba oo u dhexeeya nin cadaalad u ahaa Qoojo Dagaari. Way qabteenoo way dileen. Habeenkii Rooble u Garaawa joogo cashaduu diiday, cashadiid lagu dhajiyey. Waa loo sheegay subaxii, Qoojo Dagaari baa beri tiirka ku qoran baa layidhi oo la dilaya. Naxdinta uu ka naxayay salalka cashadii buu diiday. Muxuu casho cunaa? Nin loo sheegay garabkiisoo go'aya, muxuu cashadu cunaya? Maxay taa? Haye, waa laga daba tegay. Waxaa layidhi ninkii Faqi ahaa waan waan buu wadaa, nabadeyn oo labada dhinacuu wadaa, dhinacan kaleu isku fiican yihiin, waa inaan meesha ka saarnaa. Waa la soo qabto, meeshaa laga saaray. Jaa hadda waxbaa dhacay, mishinaa dhacay, waad arkayseen. Soomaaliya shaahid baad u hayde. Waa sheeko bilowgeeda wey haddaad garanaysaan. Soo waxaa garteen maaha. Marka Galgaduud oo dhanba waxaa loo diidan yahay oo nabadda loogu diidan yahay dadka in lagu mashquuliyo dagaaladaas oo lagu mashquuliyo dhibaatada halkaa ka socota oo culummadii la laynayo oo caamigii la laynayo oo waxaan ku yidhi carruurtii la laynayo oo dadkii la laynayo oon loo kala saarayn. Wax Al-Shabaab la yidhahdo ma jirto. Farmaajaa dadka laynaya iyo jifadiisii. Wax Al-Shabaab la yidhahdo maba jirtaba. Farmaajo iyo jifadiisii baa dadkii uf ka dhigay meel walba. Haye.
Waxa weeye waa lagu soo tadhaarisaa dadkii miidiyaha lagu mashquulinaya. Khadiijaa soo oroda, waxay tiri lacag ba intay soo bandhigtay ayadoo saa u ruxaysa bee waxay tiri haa Rooble, Khayra Rooble wax ka sheegtayoo lacagtaaseeti lagu siin mayo. Waa sheeko yaa ku arkay Khadiija Naasadheer iyo Farmaajaas dagaal yaa ku yiri? Waa been wey. Musasal baa naloo wadaa, musasal taxanaa baa nagu socda. Haye, weligood isma dagaalin Farmaajo. Khadiijo Farmaajo inaysan ku soo jeesanayn waxaan u hubaa, sida wadkaygaan u hubaa. Sheekadan waa sheeko la dejiyey, waa nabad iyo maxaa la yidhahdaa, nabar iyo naxdin ay dejiyeen. Haye, maxaa la yidhi ninkii Dubbe ahaa? Dubbe waxaa la yidhi Dubbe Farmaajo ka soo horjeestay, wuxuu soo raacay Rooblug, soo garab istaagay, baq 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 baq. The best way uu ku heli kara xildhibaanada taas waay. Sidaasay sameeyeen. Dhag halkaasaa laga soo leexiyey, xildhibaanamadii ulkaha kusoo qaatay. Bal Dubacar ha laga maro, Farmaajo dhinaciisa ha laga maro. No, waa been, waay been, waa been ay soo degsadeen waa iyo brobagando. Hadda ninkan Rooble asaga naftirkiisa hadduu nadiif uu yahay, Ikraan Tahliil kiiskeeda cid walba og hortiisaa lagu dilay, cid walba og maalin walba hortiisaa lagu dilaa oo lagu jiidaa. Aawa kiiskii Ikraan Tahliil? Dadba guddi baan u saarnay. Aawa kiiskii uu galay oo maxaa la yidhahdaa, kiiskii uu galay oo maxaa la yidhahdaa Eritrea? Aawa carruurta loo dhoofiyey? War sheeko musasala annaga nagu socoto oo taxanaa nagu socoto, laakiin aakhirka musasalkan waxaan rabaa dad badan oo asxaabtayda ah, dad badan oo aniga intaasa isla soo halgamaynaa rabaa inaan ku qanciyo, dad badana isla soo halgamaynaa rabaa inaan ku qanciyo. Bal arrintan musalsalkan noo socda meeshuu ku soo dhammaanayo ama ku soo idlaanayo, Soomaaliya bal ila arka. Roble waa ku dhawaaqay Oktoobar inuu doorashada uu dhigayo, waa ku dhawaaqay. Aawa aqalka sare xataa wax ma lagu haya. Qoorqoor waa ku dhegan yahay, laba iyo saddex uu ku dhegan yahay Qoorqoor. Wakaas waxaa la yidhi aaway soo dhammaystir xildhibaanada, soo dhammaystir aqalka sare. Maxaa soo dhammaystira? Al-Shabaab aa igu socda, dagaal Al-Shabaab aa igu socta. Feere weyne Qoorqoor, feere weyne. Waa beentiis, waa beentiis, waa beentiis, waa ha wax dagaal Al-Shabaab kusoo wuxuu asaga uusan kicin oo fal uusan asaga dab uusan kicin maba shidmaba. Halkaana lamida hubkii Puntland oo dhanna Qoorqooraa gacanta loo geliyey, Qoorqooraa gacanta loo geliyey in Ahlu Sunna Wal Jamaaco lagu laayo, lagu laayo culummada, in lagu laayo. Hay, waxay doontaba ha taabaxsanaato Al-Shabaab maa culummada, dadka ma layso, dadka ma layso. Hubkii tiknikadii Puntland daraad sideeda tiknikada Cabdibilaha, Cabdibilihii walbaba uu yahay 150,000 oo gaariga dhashiikaha qoriga saara 150,000 ay tahay, Qoorqoor baa lagu wareejiyay. Hadhowna Al-Shabaab buu soo siinaya. Puntland dadkeediiba Gaalkacyaa lagu laynaya, dadkii baa lagu laynaya. Annagay noo imaanaysaa beri, waa arki doontaa. Qoorqoor kaadidiisuu cabbe, kaadidiisuu cabbe. Cid uu ka xishoonayo iyo Ilaah uu ka xishoonayo midna ma jirto. Hadduu cid ka xishoonayo, Habar Gidirta asaga uu ka dhashay saa uma uusan baabi'iyeen. Habar Gidirta asaga uu ka dhashay uma ogolaadeen in naase loo kala dhigo, uma uusan ogolaadeen in Sacad dhinac loo cuno, in Saleebaan dhinac loo riixo, in maaragtay Cayr halkaa loo waxeeyo, in kan halkaa ma uusan ogolaadeen. Qoqo hadduu daacad yahay oo qof iimaan uu leeyahay uu yahay, ma uusan ogolaan. Laakiin waxaa idiin sheegaya Soomaaliya inuusan naxayn, Ilaahna ka xishoonayn, aadanihiisana ka xishoonayn, tolkiisana hortiisa lagu cunayo. Waa afartas dibi ee isla socdo, midna guduudka ahaa, midna madowga ahaa, midna cadaanka ahaa, oo libaax iyo libaax miyaa uu yiri warkan adigu gees ku gelinayaa aan caawa halkaa u fogeeyo, uu soo cuno, gooni ku soo cuno, warkan kale aan wado halkaas aan u fogeeyo oo haddana gooni u soo cuno. Aaqir asaga waxa soo haray kii onarka dhiibayaa soo haray, waa Qoorqoor. Asagaana qoorta laga jibinaa, waa arki doonteen. Sacad ha la soo gumaadaa layidhi, 100 people, 100 qof ah hal habeen laga cuno. Hay, soo garabkiisoo go'ay ma aha, soo dadkiisoo la laynaya maaha. Weligaa ma aragta, weligaa ma aragta, weligaa ma aragta. Qof Majeerteena ma kaa yeelaya? Qof Majeerteena, qof Majeerteena ma kaa yeelaya in la yidhaahdo ha lagu duulo Maxamuud Saleebaan, ha lagu duulo ninka Majeerteenka ee bari jooga? Wallaahi inuusan kaa yeelayn in la laayo ninka kaleo in adeerkiis in la laayo, inuusan kaa yeelayn. Al-Shabaab baa jira iyo kanaa jira iyo been wey. Marka waxaasoo dhan waxaa u laaya mataqaana, waxaasoo dhan waxaa u keenayaa mataqaana. Haddaan fiiriyo, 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 waxaanoo dhan waa maadeys adduunyada, dadkuna way matalayaan.
Waxaanoo dhan waxaa ka dambeeya Farmaajaa ka dambeeya. Way buu samaystay, dadkii buu yidhi Dhulbahantii haare abtigeeyow, lacag baa jirta meeshaan, lacag, the money is talking, the money is talking. Lacag baa jirta, ha laga saaro dadkaas, sheekadaas sameeya, halkaas sameeya. Dad baa ka dambeeyey yaa. Soo garteen ma? Marka dad baa ka dambeeyey. Anyway, anyhow, doorasho soo socota ma laha. Labadii sane ee Farmaajo uu ku dhawaaqay, labadii sane ee Farmaajo uu ku dhawaaqayna ilkaa horu ku qaata, ilkaa horu ku qaata. Ama yeel ama diid ama dhac ama bood ama hebel baa wuxuu raacay Farmaajo. Waxaa maqlaysaa hebel kalaa wuxuu raacay Farmaajo. Waxaa maqlaysaa hebel kalaa wuxuu raacay. Waxaan maqlayay xildhibaanadii, ex xildhibaano dowladdii federaalka, xildhibaanka, xildhibaan Aamina miyaa la yihahdaa, oo waxaan maqlayay intay soo hadasho iyaduna leh kiiskii Ikraan Tahliil wixii ku saabsanaayoo dhan Farmaajihii qoonkiisa Fahad Yaasiin way baabi'iyeen, saanaa la yeelay. Waxaasoo dhan waa filim. Ikraan Tahliil cid wax u qabanaysaa ma lahan. Hadday nooshahay, hadday dhimato, cid wax u qabanaysaa ma lahan, cid wax u qabanaysaa ma lahan. Walaa dadkay ka dhalata, iyada ka dhalato, Ilaahay ka beeray baana wax u qaban karin. Iskaba daay ninkan dhimirka ka xanuunsan oo asaga dilayba, iskaba daaya. Soo waxaa gartay maa Soomaaliya? Marka waxaasoo dhan aniga waxaan u arkaa madadaalo, in madadaali imaa weeli weeli baan u arkaa. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, in madadaali baan u arkaa. Ilaahay baa iiga sarreeya. In madadaali baan u arkaa waxaasoo dhan. Sheeko miiriyaha lagu mashquulinayaan u arkaa, sheeko dadka lagu mashquulinayaan u arkaa, sheeko shacabka lagu mashquulinayaan u arkaa. Wax jira, wax jira Ilaahay abuurta ma jirto. Soo waxaa garteen maa? Waqti xunaa soo galay, just inaan hadlo oo wixii fikradayda aan ka hadlo. Soo waxaa gartay maa? Haddaa igu nacaysana aday kuu jirtaa oo nacaybkaaga aniga kama warqababo. Haddaad igu raacsan tahan, ahla wasahla, share-ka ku qabo. Soo waxaa gartay maahan? Waxa weeye nabadi meeshaan ma taalo. Farmaajana waxa weeye inuu tagayo siduu wadkiisa u hubo u huba. Farmaajo hadduu isku dayo any dariiqo oo qalada inuu kusoo laabto, suudaami baa ka dhacaysa, suudaami baa Soomaaliya ka dhacaysa. Anaa idiin sheegay, dagaalkii saddexaad ee adduunka meeshuu ka dhacay Soomaaliya ay noqonaysaa. Meeshuu ka bilowda oo ka as-aasamay oo laga askumay Soomaaliya ay noqonaysaa. Hadduu isku dayo any dariiqo oo qalada inuu Farmaajo uu kusoo laabto, suudaami baa dhacaysaan ku yidhi. Suudaami, suudaami baa dhacaysa. Noonanse aqbalayaa ma jirto. Crazy, crazy aana damac iyo hami sare aan lahayn inuu maalin walba ku hortaagnaado. Crazy aana damac iyo han Soomaalinimo aan ku jirin maalin walba inuu ku hortaagnaado sida wax waalan fiiladu kasoo horjeedo. Cid maanta aqbalaysa ama Soomaali aqbalaysaa ma jirto. Farmaajo annaga muxuu nagula joogaa? Muxuu nagula joogaa aan crazy ka ahayn? Muxuu nagula joogaa Farmaajo? Adaa ku weydiinaya. Ii share gareeya, groupyada igu tuura, laliya, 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 laliya. Sawaxaa garteen maaha? Cid aqbalaysaa ma jirto. Muxuu qabtay 4-ta sano hadda lasoo joogay? Waxaa maqlaysaa hebel hebel baa lasoo tababaray, ciidan hebel baa lasoo tababaray, ciidan hebel baa lasoo tababaray. Maahane war dadku ma waxay kuu doorteen ciidan hebel baa lasoo tababaray keliya in lagu joogo miyay kuu doorteen? Aawe camalkii aad lahayd? Aawe shacabkii aad u dhaaratay? Aawe masaakiintii iyo maatadaad u dhaaratay? Aawe niyo? Wax waalan baa tahay, wax crazy baa tahay. Horaa kuugu sheegay, kuwa adiga kuula kuwa la taliyaha, kuwa adiga kuu ahna waa kuwa kaa daran wey. Kuwa adiga la taliyaha ku ahna wax kaa daran oo waalan wey. Ma ciidan baa la waday oo lasoo tababaray maahane wax kale? Ciidanka maxaa noogu qabataa hadda? Waxaana Kenya, xuduudda Kenya hadda, badda Kenya way soo afjarantay. Xuduuddaad ku qaadaysaa dagaalka muxuu yahay? Ciidankaanaad aruurinayso xuduudda Kenya aad ku gurayso. Kenya baddayadii waa maxkamaddii weyneedba waan kusoo kala baxnay daazeed. Just waxaad samaysaa is aruuri un keliya, is aruuri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, wallaahi uma wallaahi baan ku iri inaadan Farmaajo soo laabanayn. Soomaali ku dooranaysaa, sanka neefla Soomaali oo ku dooranayaan inuusi jirin. Se waxaan gartay maahan. Axmed Islaam baa lagu duulayaa iyo kanaa lagu duulayaa. Qabyaaladiistaa tahay, qabyaaladiista. Waxaad dadka u baabi'inaysaa ama dadkaad u ceyrsanaysaa oo cid walbaad u ceyrsanaysaa waa qabyaalad adiga kaa buuxda wey.
Siyaad Barre hadduu nin uusan ahayn, dictator uusan ahayn, maanta Soomaali meeshay fadhida asagaa gaarsiiyey. Haddii halkaa ay ka soo laabato dhankii Siyaad Barre ay ka soo laabatayna, adigaasaa musallad Ilaahay nooga kaa soo dhiga. Hawiyaha 100 mar Daaroodka waa ka nasabsan yahay. Haddaa idin leeyahay, waxaad doontaan soo sheega. Najaase iyo eeye eedu dhashay wada tiixaysa. Naf iyo nolol aad meesha ku haysaan mala. Dulankaad isku fiirsataan, dulankaad isku fiirsataan, daacadnimadaad ka dheeraataan, wanaaggaad ka dheeraataan iyo soomaalinimadaad ka dheeraataan. Hawiye xukuumadda wuu soo hayay, nin isku dhajiyo sida malagaan oo kale isku dhajiyey miyaa la arka? Allaa hooyadin ku yaala, eeye eedu dhashay. Maxaa ummadda saa idinkugu hortaagay? Maxaa ummadda idinku salladay? War anna haddaan reer Puntlandna Majeerteeniya annahay, dhul baan dhisannay. Deegaankayga booqasho u taga, soo rucleeya, saa u soo rucleeya, idinkoo rucleynaya imaada, booqasho noogu imaada. 1991 wixii annaga Majeerteen lagu soo dhigay wuu ka cuqulay, maskaxdiisii buu qaatay, dadkiisii iyo deegaankiisii, shacbigiisii lasoo dulmay buu dib u dhistay, dib u dhis buu sameeyey. Adigu maxaa kuu diiday inaad deegaankaagaad ku laabatoo dhisatid? Maxaa ummadda kugu sallida mar walba aad dulsaar ugu taha? Shalayna ummadda waad ku sallidneed oo dulsaar baad ku ahayd. Oo Siyaad Barre fursaddii ugu weyneeda adduunka soo martay, xataa gadii Galbahaaray laami ma USA saarin. Intuu isdhahaya sannadan baad saaraysaa, sanada kalaad saaraysaa, sanada ku xigtaa saaraysaa, saakuun baad saaraysaa, waaba ku tegayba. Maxaa kuu soo haray? Farmaajaa kuu soo haray, isagoo halkaa fadhiyo, dhowska halkaa fadhiya aad ujeeda, dhowska raashin walboo soo dega iyo wax walboo soo dega iyo daawo walboo soo degta, Khadiijo Baalal weyn baa iibsata, dukaamanka geysa. Isaguna waa soo taageen, dadkiisibaa miiryaha looga dulbayay oo lalahaa yaa muslimiin kaalaya gadii Galbaharey abaarihii. Waxaase ceeb bay kugu tahay, najis baa tahay. Miiriyaha lacagta aad ku bixinayso dadka adiga kaa dhashay ee maatada ah ku bixi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad noqoto haada haada, haddaad noqoto inaadan Puntland intaa in la eg aadan ka qaadi karin, adigii jifada aad ka dhalatay waad daalaysaa. Annagu dad lahaaye, dad la laaye iyo dad la magaciisiye iyo ma jirto, ma hayno annagu. Wax allaale iyo waxaan uga shakino, wax allaale iyo wixii xuduudda nirif la soo aadana qabriga hoosaan u dirayna. Eeyey eyduu dhashay wada najaasta ah. Anyway, anyhow, waa ku faraxsanahay UN-ta inay la wareegtay arrimahaasoo dhan oo UN-ta uu la wareegayna waa ku faraxsanaha. Saa waxaa garteen maahan. War yaa kuu dirsaday ku leeya? Yaa kuu dirsaday? War anigu afhayeenkii Soomaaliya oo dhan baaba ahayba. Yaa kuu dirsaday maxay tahay? Yaa kuu dirsaday maxay tahay? Anigu meel walbaan ka hadlaa, meel walbaan u hadlaa, meel walbaan ka hadlaa. Baaba iyo dhibaatada Muqdisho ku socota, biiska aniga aan dareemayo Puntland dhexdiisa aan ku dareemayo baan rabaa hooyo walba inay dareento. Biiska aan ku dareemayo United States, bal fiiri meesha aan taaganahay, guryahaasaa taaganahay, halkaasaan taaganahay, bal fiiri cidladaasaa taaganahay. Nooneensa aniga ay dhihi kartaa malaha, xaggee ka imaada? Mugdigaasaan taaganahay, soo ma jeedid? Mugdigaasaan taaganahay, soo ma arkaysid? Ma aragtaa? Mugdigaasaan taaganahay, halkaasaa taaganahay, life baa halkaa kaaga soo galay. Nooneensa aniga ay dhihi kartaa oo halkee ka imaada iyo baabuurka ay ku dhex jiraan life ka soo gelay. War biiska saan u dareemayaan rabaa hooyo walba oo joogta Soomaaliya joogta inay u dareentaan jeclaha. Maxaa adigu taantan ay ku leeyahay? Waryaa fagof, block baad qaadanaysaa haddaadan soomaalinimo aadan wadanin. Block baad qaadanaysaa, block baad qaadanaysaa. Anigoo daalan oo shaqo ka imid oo halkaas intaan gurigay ka teginaa nasan lahaa, waxaan u soo galay wixii aniga iga guuxaya inaan Soomaali u sheego. Rufyaanka adigoo kaleetaa inaan u sheegan ugumaba talagelin. Soomaali weyn inta aniga i jecelo garbahayga taagan oo hilan, qabiil aniga i jife anigu ima taageerto. Soomaali oo dhan baa garbahayga saaran. Meel walba waa ka hadlayaa, meel walbaan ka hadlayaa. Soo waxaa gartay maahan. Marka daalkaygii waxayga adigu shuqulkaaga ma jiro, businesskaaga adigu waxa adiga aad tahay aqoonsanow, weygaaga aqoonsanow. Anigu waxaa halkaanaa la fadhiya, haddaan daalana halkaanaa la fadhiya, haddaan aan daalnayn intaa la fadhiyaa.
Waxaa garta maa shaashadda iga soo sixira. Naagtan markay baxayso weesaa u dhowran, markay soo socoto weesaa u dhowran. Gurigayga markaan ka baxaya adkaar baan kaga baxaa, adkaar baan kaga baxaa. Markaan ku noqonayo, before aan guriga aan gelina, adkaar baan ku galaa. Soo waxaa gartay ma? Ilaahay baan aqoonsanahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Xerna waana waa dikriya. 10 tusbax baa guriga ii yaalla. Maxaa iga qaadi kartaa? Culummadaasaan ku xirnay, xertaasaan ku xirnay. Waxaan ku ahay qaadiriya iska duulaysaan, kuwa la Sheekh Shaakir la duulinay maaragtay. Mar dhow isoo duuliya, baalal ii yeela, isoo duuliya. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan ku yaal. Culummadii ay duulinayaan. Waraadha, Ilaahay ka cabsado. Soo waxaa garteen maaha Soomaaliya. Marka waxa weeye, aniga marnabo wallaahi bilaahi tollaa inaana aamusayn Soomaaliya. Ani fiiri, anigoo biis xataa waa soo galaa, waxaan raba waa sheegaa. Live-afki sida hore continue uguma dhigi kar, laakiin Sunday iyo Saturday, sometimes Saturday, no Sunday. Laakiin inta markaan kasoo baxoo kaleeto, sacadan oo kaleeto waa sheega. Waxaan shubay waa shubay. Soomaali way arkeen, dibaa laga daawanaya. I don't care, 10 people hadday daawato oo 10 people qalbi wanaagsan, intaasaa igu filan. I don't care who are you. Thank you, Axmed Guule Guhaad, Axmed Guhaad, waa mahadsan tahay. Waa runta, annagaa ku jecel uu yiri. Kheyr badan Allah ku siiyo. Soo waxay garteen maaha. Marka Soomaaliye, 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 baddeeni Kenya ku dhuufa dhafaafa maanta indhaheeday ku quusatay quruxda. Ma aragta dadka isku yimid? Alla Soomaali xadaarada, alla Soomaali xadaaradda, alla Soomaali xadaaradda meel walba. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa heli lahay chance, haddaa heli lahay, Ilaaha iiga sarreeya, maanta waa tegi lahay, stuudiogayga dhanaan raran lahay. Soo waxaa gartay maaha? Halkaasaan kasoo geli lahaa live-ka anigoo le heeg baan hortaaganahay, heeg baan hortaaganahay. Aad baan u jeclaa, niyaddaan ka jeclaa, niyaddaan ka jeclaa. Intii tagtayna waxaan leeyahay guulaysta, kheyr badan Allaha idin siiyo. Annagana halkaasaan kasii boodgaraynaya sacabka, halkaasaan ka wadnay, halkaasaan ka wadnay. Alla Soomaali markii la yiraahdo waxbaa saana, Soomaali hal weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga dadka kaleeto dhexdayada waa isku xunnaa oo qabyaalad iyo qurun iyo balaayaa naga buuxda, laakiin shisheeye hadday noqoto, absolutely hal baan ka naha. Waan ka xumahay wiilashayda Etoobiya Oromada ay dishay. Clip aan fiirsado, wallaahi bilaahi tallaa, oohina indhahayga soo buuxisay. Waxaan arkaa ninkan kanuu ka qaadaa, markaasuu yiri waa hebel, suu kan kaluu ka qaaday marada, suu yiri waa hebel, suu kan kaluu ka qaaday. Iyo waxaa la ii soo diray Farmaajo Abi hag siinayo, Ilaaha amarkiisa, iyo Farmaajo Abi hag siinayo, iyo Farmaajo Abi hag siinayo. Niman Soomaaliya oo yaala meydkooda saa u taxan tahay, uu ninkii Oromiga gaalka ahaanu hag uu siinay, halkaa quluubta u gashanaya. War Soomaalinimadu maxay tahay, walaalayaalow? Soomaalinimada la sheega maxay tahay? War Farmaajo, adigu maxaad ka samaysan tahay? Ma jin baa tahay? Ma insi baa tahay? Maxaa tahay? Damiir laawe, damiir laawe, nothing. You are the nothing baa tahay, Farmaajo. Wallaahi bilaahi tallahi, you are the nothing baa tahay. Ii share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaala. I love you all, Soomaali. Aniga Soomaali baan ahay, Soomaali baana jeclahay. Haddii wax la yeelahay Soomaalinimo, haddii kale Soomaa. Aniga waxaan ka hadlayaa maa dadka aniga qabyaaladda i dhahay. Qabyaalad aniga iguma jirto. Ninka aan ka waayay Soomaalinimo kaan ka waayay, wallaahi waa karbaashiya. Ilaa mu hooyaday aabbahay dhasho, uurka hooyaday hadduu kasoo baxaan u arko inuu duyuus yahay, waa karbaashiya. Shalay waxay Hawiye baa la jirtaa, Hawiye baa kaa la jirtaa. War Soomaali baa la jiraa, waryaa Islaam, Soomaali baa la jiraa. Naagii xuntaa baarada weyn leh kusoo kala waranaya, Soomaali baan la jiraanaya. Shalay haddaan difaacayay, waxaan u arkay inuu Puntland hore u wadayo. Sixir barar buu noo keenay, lacagta baalweynteed. Hadda Soomaaliya, reer Muqdisho, waxaan leeyahay lacagtiina baalweynta xagsada, lacagta baalweynta xagsada. Cid maanta idiin bedelaysa ma lahan. Madaxweyne daacada intaan ka helayno, mishinka saa uu soo wareejinayo, lacag fiican noo soo suubinaya aan ka helayno. Reer Muqdishow, Puntland waa aragteen, dictator baa helay.
Lacagtii oo dhan daaqadu ka saaray. Masaakiintii baahi bay u dhimatay. Waxaan ku iri shaqo ma lahan. Waxaan ku iri suuqi saasaa qof walba iskaga soo horjeedaa. Maqaayadleydii waa u dhammaatay, daaqaday ka baxday. Reer Muqdisho, baalweynta inay idiin socoto waa ku faraxsanaha, oo meelaha badan ee baalweynta ka socoto waxaa lagu leeyahay haddaa wax iibsatid oo aad intaasoo sente aad turtid, shilinka Soomaaliga jabjabka lagugu soo celinaa. Marka reer Muqdisho, baalweynkiina dhuuqsada. Reer Puntland waa aragteen, walaalihiina reer Puntland waa aragteen. Cidda keliya oo maanta Soomaali reer Muqdisho idinka jecel waa reer Puntland. Hadday qof oo Muqdisho ka imaado ama qof Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ka imaado Puntland lagu dulmay, weli lama sheegin. Al-Shabaabna haddaa idin leeyahay, qabiil ma lahan, ehel ma lahan, tol ma lahan, qurbo ma lahan, qaraabo ma lahan, walaal ma galaan. Wiilkii Cumar Maxamuud waa aragteen, oo hadda nimankii 18-ka ah, 18-kii nin ugu dambeeya la tooganaya, ayeydiisuu dilay. Ayeydiis oo casho u diyaarisuu dilay, halkaas sujuuda. "Ayeeyo, Ilaahay makusoo nabad aruuriye?" "Haa ayeeyo," yirsaan. Markay usoo jeestana halkaasuu xabadda ka saaray. Marka nin ayeydiis dilay Al-Shabaabaa lagu arkay. Ilma adeerayaalo, dadkiinaa soo qaylinayo oo dhankaa Muqdisho iyo kasoo qaylinayo, Al-Shabaab ehel ma galo. Ninka annaga noo soo raadsada Gaalkacyo qalqalaa ka aha. Muqdisho qalqalaa ma yaal miya? Kawaan ma yaal miya? Kawaan wax lagu qala ma yaal miya? Aawo kawaankii ugu weynaa? Kawaan bari aawe? Kaaraanuu ku yaalaa, ma arki miya? Dalcadda Kaaraan koruu ku yaalaa badda, ma arkin? Puntland miya? Puntland keli miya kawaanka la jafeeya, dadka madaxa laga wada toogta? Hadhowna waa soo qaylinaysiin, life aa soo wada gelaysiin. Ilmaha yagii, caruurtayadii Puntland baa maxkamadaysay. Dhuq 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 dhuq. Puntland Al-Shabaab ay haysay, Al-Shabaab ay maxkamadaysay. Yaan la isku soo xadgudbin, intaa waa inaa ogaataan. Soo xagarteen maahan. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, annaga hadda Rooble waxaan ka sugaynaa sanadkan intuusan dhammaanin. Kolle Octoobar wayna gashay, December waa saaran tahay. Waxaan ku iri yaa sanadiiba maxaa ka harta? 2 months. War Ilaahay amarkiisa, yaa war Ilaahay amarkiisa, Novembera hadda dhalanaysa iyo Decembera ka harta. Habartan yaa yaqaana? Allah, habartan yaa yaqaana? Habartan yaa yaqaana? Arag, documentary ka diyaari. Arag, fiiri adi, arag adi, arag de ida dayba.
Yaroo laylkasaa yaa maalinba reeraha maxay ahayto. I'm sorry inuu ina yari ku garaaco.
Day day.
Keligii maxay isku daba socotiin naagayo ku dharka dhiganayaan? Ilaahu reegado iyo la'aantii abaarta reer Cabdishakuur, sharki Cabdishakuur baan kaa magan galay, ina Cabdishakuur.
Documentary ka diyaariyey, documentary ka diyaariyey. Mar dhowaa soo wadaa ku dhahay, mar dhowaa soo wadaa, iyadoo 10 luuqad ku kala hadlayso iyadoo.